Kulankani maanta magaalada Jowhar ay ku wada qaateen golaha wasiirada ee dowladda Hirshabeelle, islamarkaana uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa lagu soo hadal qaaday ajandooyin ay ka mid ahaayeen hindise sharciyeed ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabeelle ka oo ku saabsan dowladda hoose, islamarkaana ay dood ka yeesheen golaha wasiirada intii kulanku uu socday. Waxaana sidoo kale kulanka lagu soo hadal qaaday hindise sharciyeedda ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda ee Hirshabeelle, islamarkaana nuqulo ka mid ah loo qeybiyey golaha wasiirada ee madasha ku sugnaa, kuwa uu akhrintooda kadib loo ballamay toddobaadka soo socda in mar kale goluhu uu dood ka yeelan doono si loogu gudbiyo baarlamaanka Hirshabeelle. Seef Maxamed Cabdalla oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Hirshabeelle ayaa saxaafadda u akhriyey kulanka kadib.
25-kii bishii Janaayo markii ay ahayd, waxaa inoo qabsoomay in hindise sharciyeedka dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle lasoo fiirfiiriyo, wasaaradda ay soo fiiriyaan hindise sharciyeedkaas si ay wax uga bedelaan ama ay dhahaan waan isku raacsanahay hindise sharciyeedkaas. Maanta ay Febraayo ay 2 ay tahay, waxaa kaloo inoo qabsoomay kalfadhigii saddexaad dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa la keenay xeerarka dowladda maaliyadda, xeerarka maareynta maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wuxuu ka kooban yahay hindise sharciyeedka maaliyadda saddex xeer: xeerka maaliyadda maamulka dowlad goboleedka, xeerka labaad wuxuu yahay xeerka dhisayo wasaaradda maaliyadda, hay-adda canshuur aruurinta iyo arrimaha kale ee la xiriira. Midka saddexaad wuxuu yahay xeerka dakhliga dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Soomaaliya. Labadaas qodob ayaa laga hadlay maanta.
Waa kulankii saddexaad ee golaha wasiirada ay ku yeesheen magaalada Jowhar, islamarkaana lagu soo hadal qaado qorshe howleedka dowladda Hirshabeelle, islamarkaana ayaa bilow u yihiin hanaqaadka howlaha shaqo ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.